Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Waa Isniin, taarikhdan ay ku beegan tahay 27, 2025, waa bisha Oktoobar. Daawadayaal, intaanu barnaamijka aynu ku guda jirno, qodobada aad daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doona: dowladda dalka Iiraan waxaa la sheegayaa in ay diyaarisay ilaa iyo 11,000 oo ay u askaraysay sidii ay Israel meel weliba oo ay dunida ay ka joogaan loogu dhibaateyn lahaa. Warbixin ay warbaahinta ay arrimahaasi ay ka daabaceen ayaan idin soo gudbin doonaa. Maxaa keenay waqtigani la joogo oo xiisadda Bariga Dhexe ay degan tahay in Israel iyo sidoo kale Iiraan sirdoonadoodii ay soo bandhigaan xogo noocaani oo kale ah iyo sidoo kale qorshayaal labada dhinacba ay isku hagardaameynayaan? Suurtagalsa ma tahay in dhowaan ay labada dowladood ay fooda ay zari doonaan? Haddaba falanqeyn iyo warbixin ayaanu sameyn doonaa. Intaanu barnaamijka aynu ku guda jirno, adiguna aragtidaada ayaa nala wadaagi doontaa. Waa kuma ra-iisul wasaaraha ninka hogaamin doona xukuumadda laga dhisi doono magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin? Waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Sidayse u falanqeynayaan warbaahinta Israel? Marunba in shaksigaasi uu yahay shaksi taageero u ah kooxda Xamaasa, mise ogol yihiin kooxaha kale ee Falastiiniyiinta in ninkan uu hogaamiyo xukuumadda soo socota? Maxayse dhaqdhaqaaqa Fatax ay arrimahaasi ay ka tiri? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan daawadayaal qodobadaas iyo sidoo kale halka ay marayso baadigoobka meydad weli ku harsan gacanta kooxda Xamaasa ayaan idin soo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan YouTube-kayga Xasan Aweys subscribe saaro. Anigana waa Xasan Aweyse. Sii share garay muuqaalka haddii uu ku soo gaaro, sidoo kale like garay. Waa hagaag. Haddii habeen ay kuu tahay, habeen wanaagsan. Maalin hadday kuu tahayna, maalin wanaagsan. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaynu fiirin doonaa dowladda dalka Iiraan waxa ay shaaca laga qaaday amaba sirdoonka Israel ay shaaca ay ka qaadeen in ay ogsoon tahay ilaa iyo 11,000 oo askari oo ay askareysay in ay howlgallo dhinaca iyo dibidda oo qaarijin ah ay ka fulinayaan. Haddaba cidda la bartilmaameedsanayo cid kale ma ahan Israel. Labada sirdoon ee Iiraan iyo sidoo kale Israel iyaga ayaa isku maqan oo caalamka iska ugaarsanaya. Warbixintan oo lagu qoray kanaalka Al Carabiya waxa uu leeyahay sirdoonka dibadda u qaabilsan ee Israel ee magacooda loo yaqaano Mossad ayaa waxa uu ku eedeeyey ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan in ay ka dambeeyeen dhowr weerar oo hadafkoodu ahaa ama bartilmaameedkoodu ahaa dad Yuhuudi Israa'iil ah iyo sidoo kale kuwo kale oo iyagu dowlado kale ku nool. Sanadihii 2024 ilaa iyo sanadkan 2025 waxaa dhacay, ayay yidhaahdeen sirdoonka Musaada Israel, dhowr weerar oo ay sirdoonka Iiraan oo iyagu askareeyey ilaa iyo 11-kani kun ee ciidan ee adduunka ku kala faafsan ay bartilmaameed ay ka dhiganayeen hadafyo ama bartilmaameedyo muwaadiniin Israa'iil ah meel walbay dunida ay kaga sugan yihiin. Mossad waxa ay leedahay sarkaal ka tirsan ilaalada kacaanka dalka Iiraan oo lagu magacaabo Sardaar Camaar ayaa waxa uu yahay caqliga ka dambeysay qorshaha noocaani oo kale ah Iiraan in ay samayso. Bayaan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu oo ay warbaahinta Israel ay aragtay ayaa waxaa lagu yidhi Sardaar Camaar waxa uu ka hoos shaqaynayay taliyaha kooxda amaba ilaalada kacaanka ee qeybta Alqudus la yidhaahdo, waxaana uu ahaa mid si sir ah u shaqaynayay. Waxaana la tilmaamayaa in uu dhowr weerar uu ka fuliyey waddamo ay ku jiraan Australia, Griiga iyo sidoo kale Germany. Waxa ay hadalkoodii inta ay ku darayaan sirdoonka Musaada Israel in kooxda ninkan uu hogaamiyo ay ka kooban tahay ilaa iyo 11,000 oo cunsur amaba ciidan, kuwaasi oo howlgalkoodii ama shaqadoodu ay tahay in ay shirqoolo khaarijina ay ka fuliyaan waddamada dibaddiisa. Bayaankan waxaa sidoo kale lagu caddeeyey in shabakadan ay tahay shabakad ay ku tilmaameen Mossad mid argagixiso ah.
Oo xitaa aanan reebeynin in la ogaado amaba astaamo Iiraan ah inay wataan iyo in kale. Sidoo kale waxa ay askareeyeen, ayaa layidhi, shabakadan dowladda Iiraan ee la dagaalamaysa muwaadin waliba Israel oo caalamka ku sugan, dad ajaanib ah iyo sidoo kale koox calooshood u shaqaystayaal ah. Waxaana jira, ayaa layidhi, dadaalo dhinaca sirdoonka Mossad iyo sidoo kale saaxiibada kale ee Israel ay leedahay, sida Maraykanka iyo UK, oo kala shaqeynaya, ayaa layidhi, sidii loo fashilin lahaa ama looga hortegi lahaa tobaneeyo qorshe oo ay dowladda Iiraan ay kooxdaasi wada dejiyeen, kaa oo lagu dhibaateynayo amaba la doonayo in lagu qaarijiyo, ayaa layidhi, muwaadiniinta Israel ee ku kala faafsan dunida. Tani waxa ay Mossad ay ku tilmaamtay tallaabo ay dowladda Iiraan ay u qaaday sidii ay u bartilmaameysan lahayd muwaadiniinta Israel, kuwaasi oo hadda caalamka oo dhan ay ka takooran yihiin wixii ka dambeeyey dagaalkii 2023 7-dii Oktoobar ee Duufaan Al Aqsa ay Xamaas ay ku qaaday deegaanada dhinaca koonfurta ee dhulka ay gumaysato Israel. Mossad warbixinteedu waxa ay leedahay baaritaano horudhaca ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in shabakadan ay mas-uul toosa ay ka ahayd isku dayo weeraro sanadihii lasoo dhaafay dhacay. Waxaa lagu bartilmaameysaday dad Israa'iiliyiin ah, sidoo kale kuwo Yuhuudi ah, kuwaasi oo ku sugnaa isla gudaha Israel iyo sidoo kale dibaddeedii. Howlgallada la fashiliyey sidoo kale waxaa qayb ka ahaa, ayaa layidhi, in gacanta lagu soo dhigay tiro dad ah oo iyagu ka tirsanaa 11,000 oo ay Iiraan ay u diyaarisay in ay weeraro iyo shirqoolo ay ka sameeyaan dibadda. Warbixinta waxa ay sidoo kale ay leedahay Mossad waxa ay ka dheregsan tahay sidoo kale in ay jiri karaan weeraro kale oo toos ah oo ay kooxahan ay quseeya amaba ay diyaarinayaan in ay ka sameeyaan bartilmaameedyo maalmaha fasaxyada ah inta lagu guda jiro sanadkani dhammaadkiisa. Haddaba warbixintan ayaa waxa ay noqotay, ayaa layidhi, mid caqabad iyo sidoo kaleba ay iftiimiyeen sirdoonka Israel in muwaadiniinta Israel ay hadda ay u nugul yihiin weeraro joogto ah ama uga yimaada dhinaca iyo saraakiisha sirdoon ay Iiraan ay ka samaysatay wadamada dibaddiisa. Haddaba daawade, warbixintaasi haddii aad daawatay, aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Maxay kugula muuqataa sirdoonka labada Israel iyo sidoo kale Iiraan ee sidaan isugu baacsanaya wadamada caalamka gudihiisa? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad noogu dhaafi doontaa. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan barteena YouTube ee Xasan Aweyse. Haddii aad hadda nagu soo biirtay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad bartaan subscribe aad saarato, sidoo kalena sii share garee muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada si aad u hesho macluumaadka iyo sidoo kale warbixinada aynu halkani ka baahinayno. Wararka dibadda oo kale ee deg dega ah si aad u hesho, gambaleelka furo si mobeelkaaga haddii xitaa howlo kale aad ku mashquulsan tahay notificationka ama ay kuu soo dhacdo warqadda ah in muuqaal aan soo dhignay barteena YouTube. Waa hagaag, waxaynu fiirin doonaa Xamaas. Warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in ay hadda mas-uul ka tirsan amaba aada u taageera ama taageeradoodii ka mid ah loo magacaabayo dhinaca iyo kooxdan Xamaasa. Warar soo baxaya waxa ay muujinayaan in nin la yidhaahdo amaba ay Xamaas ay wadato laga dhigi doono mas-uulka ugu sareeya ee xukuumadda hadda soo socota. Nin Rashid Alowey la yidhaahdo ayaa waxaa la tilmaamayaa in uu noqon doono ninka hogaamin doona guddiga la doonayo in ay qaab diblomaasiyadeed amaba qaab dowlad kumeel gaar ah ay ku maamulaan magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Kooxda Xamaas ayaa iyadu waxa ay shaaca ka qaaday in aysan weli arrimahaasi ka hadli karin, maadaama wadahadalladu weli ay socdaan. Balse kooxda Fatax ee uu hogaamiyo Maxamuud Cabaas Abumaazim ayaa iyagu waxa ay shaacay ka qaadeen in suurtagal ay tahay in ninkan uusan noqonin ninka hogaamin doona dhinaca iyo dowladda soo socota ee loo dhisayo magaalada Gaza. Balse wararka ugu dambeeyey arrimahani oo dhan waxaa soo shaac bixisay warbaahinta Israel oo iyagu tilmaamaya in mas-uulkan sawirkiisa idin muuqda uu yahay qofka u sharaxan in uu hogaamiyo xukuumadda ama maamulka kumeelgaarka ee laga hirgelinayo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Xamaase weli ma aysan hadlin. Maraykanka oo kale horey waxa uu sheegay in Xamaas laga fogeeyo in ay iyagu ay ka mid noqdaan dhinacan iyo dowladda cusub ay ka hirgelinayaan Magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga, sidee ayaad u aragtaa? Yaase la doorbidi karaa in shaksi Falastiini ah loo dhiibo maamulka Gaza, amaba in qorshaha Trump uu doonayo ee ah in Tony Blair oo gacan ku dhiigla weyn oo la og yahay ah in magaaladani uu maamulo? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Wasiirka difaaca Israel, Israel Katz, waxa uu shaaca ka qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan Xamaas ay nagu soo wareejiyaan, ayuu yidhi, meydadka weli ka maqan gacantoodii. Xamaas waxa ay wadaa, ayuu yidhi, waqti lumis iyo sidoo kale mala awaal sheekooyin ku saabsan. Wasiirkan oo maanta warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Xamaas haddii sidan ay kusii wado xaaladdu inay wax iska bedeli doonto. Kooxda Xamaasna waxa ay tilmaamaysaa inay ku dadaalayso sidii ay u gaari lahaayeen meelo ay tuhmayaan oo Rafax ka mid ah inay ku aasan yihiin qaar ka mid ah askar Israa'iil ah looga dilay iyo kuwo kale oo horey ay u haysteen meydadkoodiiba in duqeyn ay kula dumiyeen godadkii kooxdaasi ay ku jirtay. Balse Israel waxa ay tilmaamtay in ay ka baxeen ciidankoodii goobaha Xamaas hadda ay soo galeen ee meydadka laga baarayo. Sarkaal u hadlay ciidanka Israel waxa uu shaaca ka qaaday baqdin laga qabo isku dhac labada dhinac dhex mara awgeeda in ay ciidamadii Israel ee ku sugnaa dhinacan iyo Rafax ay dib ay uga gurteen, si hawsha Xamaas iyo sidoo kale hay-adda Laanqeyrta Casba si fudud ay ugu dhammaato. Haddaba waa la arki doonaa sida ay Xamaas meydadka lagu cadaadinayo ay ku wareejin doonto iyo sida fudud ay ku heli doontodaba. Daawadayaal, waxaan halkaasi doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Waa saaxiibkan Xasan Aweys oo mar kale idinka codsanaya inaad bartiisa channelka aad subscribe aada u saartaan, muuqaalkana sii share garay si aan u ogaano inaad nala joogto. Fadlan, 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 qaybta hoose ee faalada ama commentiga waa inoo muhiim, waa inoo dhiiragelin in aad magacaaga, meesha aad joogto iyo sidoo kale aragtidaada muuqaalka iyo sidoo kale warbixinadii noo baxayba aad ka aragti dhiibato. Waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Waxaa inoo balana muuqaalada soo socda, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.